Ololahan nadaafadeed ayaa laga sameeyay inta u dhaxaysa wadada Xoosh ilaa iyo Ex Control, waxaana iska kaashanayay maamulka degmada Dharkenley iyo shacabka degmada oo kaashanaya shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI. Mas'uuliyiintan ayaa ka soo muuqday goobaha nadaafadda laga sameynayay, waxaana qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan ololaha nadaafadeed ee shirkadda IFI ay sameyso iyo kaalinta shacabka iyo maamulka degmaduba ay qaateen. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada oo ka hadlaya howlihii maanta la qabtay.
Waddada Xoosh ilaa Ex Control, taasoo aan ku xaqiijinayno nadaafadda iyo bilicda degmada iyo midda waddooyinka degmada Dharkiinleyba. Hawshaas quruxda badan waxaa u kala harin oo ka qayb qaateen maamulka degmada iyo shirkadda nadaafadda IFI, oo ah shirkad mar walbo nagala shaqeyso nadaafadda iyo bilicda sidii degmadan ay u noqon lahayd degmo nadaafadeeda laysku hadlay karo. Hawsheenana hadda waxay ka socotaa, saa u jeediin, laamiga dheer oo ah laami 2 kilomitir iyo 400 mitir aan ka wadnaa. Waxaa ka qayb qaadanayo howlwadeennada nadaafadda degmada ay ugu horeeyaan ururka haweenka iyo dhallinyarada nagala qayb qaadanayo. Hawshaanna waa howl aan si joogta u qabanno usbuuc walbo. Marka waxaana ku dadaalaynaa haddaan nahay maamulka degmada Dharkiinley in aan sii laba jibaarno howlaha aan ku xaqiijinayno nadaafadda degmada, annagoo ka wadno dhammaan shanta waaxood. Hore waxaan uga shaqeynay waddada oo Jaalasiyaad, horena waxaan uga sii shaqeynay maalmihii horene waddada isku xirta jaamacadaha ilaa Ex Control. Waxaana sii laba jibaari doonaa maalmaha soo socda hadduu la yidhaahdo, maadaama hadda la gelayo xilligii roobka. Shirkadda Ifina waxaan leenahay garab istaaggiina iyo sida aad degmada mar walba aad ugala qayb qaadatiin ololaha guud ee nadaafadda ee usbuuclaha ee waa ku mahadsantihiin.
Waxaan ololo nadaafadeed ka fulinaynay isgoyska Xoosh ilaa Ex Control. Sida aad u jeediin, waaxaha ay ka kooban tahay degmada Dharkiinley. Sida dhabta ahna waaxaha degmada Dharkiinley si lamid ahay ma aan uga soo fulinay. Maanta waa waaxda afraad ee degmada Dharkiinley. Waxaana uga shaqayn doonaa haddii Rabbiga awoodda leh uu oggolaado sidaan si lamid ah. Waxaan u mahad celinaynaa si gaara oo si garab istaag inoo muujisay weyn shirkadda Ifiya. Waan uga mahad celinaynaa garab istaaggeeda iyo run ahaantii sida ay qayb noogala tahay bilic soo celinta degmada. Marka aaday u mahadsantaan leenahay iyo ciidanka ilaalada deegaanka degmada iyo ururka haweenkaba si gaaraan uga mahad celinaynaa sida muggale quruxda badan oo ay qayb uga noqdeen maantay ololaha nadaafadeed ee degmada Dharkiinley.
Waxaan maanta saaka aan bilaawno 12-ka nadaafadda degmada Dharkeenley, Xoosh ilaa Ex Control. Maalin kastana waa inoo calaamaysan tahay in aan qabanno hoosha. Subax kastana waa nadaafadda waa galnaa. Shirkadda Ifaa ku mahadsan 100%, iyadoo isha qalab ahaan, howl ahaan, gaadiid, katrabiilo, wax kasta ay keento. Ciidanka ilaalada deegaanka si fiican ayagana noola shaqaynayno, garab taagan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Waxaanan maanta loo kala harin oo loo kala harin waa nadaafadda. Nadaafaddana waa iimaanka nuskiisa. Waxaa xilli roobeedaa lagu jiraa, meel kasta oo nadaafad u baahanna waa taagnaanaynaa, waana xaaqaynaa, waanan ka nadiifinaynaa.
Shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee IFI ayaa wada dadaalo lagu muujinayo nadaafadda iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.